Markaa ku xanaaq maaga waxay i tuseen lacag doolar ay tuseen oo bug eh. Lacagta sax ma aha. Mar dambaa ogaanaa lacag buga i tuseen, mar dambaa lee sheegay. Markaasay leedahay 100-kan doolar ma jeedaa, haddaa ku siisay u aragtaa waa farxaa mar walba ah.
Dhacdooyin aad iyo aad waa la kulmay. Tan iyo layaab badneed waxay ahayd gabar inay isoo kireysatay markaa xaafadda keenay.
Intaan waddada sii soconnay ayuu iiga sheekeeyey macnaha inuu xafiiska madaxweynaha ka shaqeeyo, oo nin maanta madaxweynaha uu soo dul istaagay uu yar shaqada ku kontaroolaya macnaha.
Muqdisho maalin kasta ama subax walba waxaa ka dhaca dhacdooyin la yaab leh, midba midka kale waa uu ka daran yahay. Balse dhacdada maanta aan ka warrami doonno waa ka duwan tahay kuwii hore. Qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajlayaasha ee gudaha magaalada caasimadda ee ka shaqeeya ayaannu kuragalnay dhacdooyinka ay kala kulmaan dadka rakaabka ay u shaqeeyaan. Waxaan la dhex qaadnay mikrofoonka warbaahinta Danan, waxa ay noo sheegeen sida tan.
Warniyow, taariikhdii igu layaabka badneed waxay ahayd gabar. Gabadhaasna gabar maasha Allah oo aqli badanay ahayd. Waxay samaysay maalintii Maanabooliyan ka soo qaaday. Waxay ugu dhahday, niyow, maxaa ku shaqaysaa? Markaasaa waxaan ku dhahay, aniga maalintii waxaan ku shaqeeyaa 25 ama $30. Baasha adimaa iskale dhahda mootada? May, anima iskili kiraan ku wadaa. Bal ka warnay dhahda, maanta haddaa aniga aan lacagta aan ku shaqee leed, haddaa ani ku siiyo, ani maalintii ay wadwadid, see u aragtaa? Markay i dhahday, wallaahi waan ku farxay. Gabadha maalintii waan iska daba wareejinayey. Mar waxaan ka soo waday Maanabooliya ka soo waday, baaru waxaa keenay, way ka adeegatay. Taleexaa keenay, way ka adeegatay. Madiinaa geeyey, way ka soo noqotay. Ada maalintii dhan ayadaa ii haysatay wallaahi. Marba meela i geysanaysa, marba meel ay gelaysa. Markay meesha tagto ay ka soo baxdo, mar walba aan dhaho, abbaa waa ku daadsada, waa ku dharar. Markaa ku xanaaq maaga waxay i tuseen lacag doolar ay tuseen oo bug eh. Lacagta sax ma aha. Mar dambaa ogaanaa lacag buga i tuseen, mar dambaa lee sheegay. Markaasay leedahay 100-kan doolar ma jeedaa, haddaa ku siisay u aragtaa waa farxaa. Mar walba xanaaq maaga waxay leedahay lacagtaa tamanaa kugu dara seesas days. Marka dambe waxay dhahday boqolaa ku siinaa, 100 maa isiine, maanta abshiraa ku soo doonataan dhahay, ilaa anayb igaada rabtaabo. Shidaalna way iga baxday maalintii, lacagna ma helin. Markii maqribka markii laga baxay shay inta u dhexeyso ay dhahday maqaayadda Taleex Fatxi aa wax ka gadanaa. Hayaa iska dhahay, maqaayad Taleex Fatxi aa iska imaaday. Iridda marka laba irid waaye, iridda oo kow aa istaagay way adeegatay, iridda kale ka baxday. Nus saacaana taaganaa bannaanka. Haddaan soo degtay gabadh oo soo gasho ma aragtay gabadha see u taalaa lee dhahay. War gabar baa arginaya, bax naga tag. Mar kasta qof kasta wax naga gadanaysa. An taasaa igu layaabka badneed niyow, ilaa hadda ma iloowo gabadhaasa igu yeeshay. Taariikhdaasa ana aan hayaa saaxiibo, taasaa igu dhacday. Waan iska cafiyey wallahi gabadha, laakiin ana cashira ii noqotay. Xaliim kuuse wallahi waa ku cafiyey, sababtoo ah waa ima khiyaamin, laakiin naftaadaa khiyaantay. Ani waa iska kaa cafiyey, laakiin se ani i yeeshay, laakiin waa iska cafiyey, waayo walaashay waaye. Maanta ani waxba ma ii qaban karto. Waa iska cafiyey, inaa iska cafiyey dantaa i tusayso, laakiin cashirka i yeeshay weligay ma iloowin. Markaan soo xasuustane wallahi waa iska cafiyey. Maxaa samayn karaaye? Maalintii oo dhan magaalada igu wareejinaysa. Xabad quruxleeya eed, laakiin maxay kugu taalaa quruxdeeda? Isbaash laasha idhahda saaxib. Bajaajlayaasha ani fariinaa u diraa. Fariintaa u diraayo waxay tahay gabdhaha walaashiina haloo turo, haloo naxariisto. Gabdho oo waxaa jiro wallaahi maciishada ku xun tahay oo labisan oo aan awoodin halka doolar ay mootada ku raacayaan. Faarax adoo kale ku soo wacay, waxay ku leedahay, abow, lacag iisoo tuur. Markaasa waxaa leedahay aniga waxba ma kuu soo tuuraayo. Laakiin aniga faaraxyaasha oo macal xaliyo dhegaysteen kuwaas mooga, gabdhaha waxay u diidaan, laakiin ani xaliyo ma ku xirni, ma fahanti? Ani xaliyo cashirkiis waa qaado waaye. Taasaa keenaysa inaan ani gabdhaha u naxariisto, waayo gabar waa ila dhalatay, waa dhalay. Mar walba inaan u naxariisto dantaa ay tusayso.
Ma ahan keliya in Liido hameen la tago la yidhaahdo macnaha waxaa lagu soo qabto. Waxaan dhacdooyinka habeen kasta taageen habeenkii xilli dambe 6 saac 7 saac habeenimo waxaan gabdho yarar ah waxaan ka qaadnaa waddooyinka oo ku dhahaya macnaha kaniiniga naga go'ay, kaniini noo gad. Waxaa la rabaa awalan horta dadka Liido waxa meeshay u soo maraan, balwadda meeshay soo martay in laga soo xiro oo laga hortago. Degadday ka soo degaan, waddooyinka magaalada Muqdisho soo galay soo maraan, meel kasta ay ka soo gudbaan. Waxaa laga rabaa, guddoomiye, arrimahaas inaad ka hortagtid. Ta xigtana waddooyinka aad focuska saartid kow sidii jaamka loo yareyn lahaa. Jaamka A iyo B bis kuma xirna, waxay ku xiran tahay baabuurtan waaweyn oo tareelayaasha iyo waddooyinkii ay iska soconayaan ay isdaba taageen sidii mootooyinkii. Arrintaas ayadana waxaa la rabaa in wax laga qabto dhacdooyinkaas oo ay ugu soo lalaabteen. Waxaan macnaha waxaa waaye balwaddii magaalada waa ku sii badanaysaa, waxaa waaye waa ku sii durqaysaa. Liido keliya kuma eka heer hadda waxaa la maraya waddooyinka taagan. Ani keliya waxaa la kulmay saddex gabar oo midba midda kaate ka qurux badan tahay oo markaas balwaddii la baray oo la duleeyey. Marka arrintaas waxaa la rabaa in looga hortago meesha balwadda ay ka soo degayso horta kow iyo meesha waxa ay ka soo aasaasmayso.
In macnaha cadaadis la saaro. Marka waa kaasaa.
Dhacdooyin aad iyo aad waa la kulmay. Tan iyo layaab badneed waxay ahayd gabar inay isoo kireysatay, markaa xaafadda keenay oo askar ii soo baxday. Lacagta intaa filinayo waxaa la lahaa. Laba hadal is dhaafsanay, anaa liisii dhacbo. Haraagii u dambeeyay arkeen, lacagta u dambeysay igala shubteen. Taasaa ilu yaab badneed intaa arkaya dhacdada.
Dhacdada intee kugu qabsatay marka?
Wallaahi shiirkoole. Shiirkoole si la dhahayaa saa taqtiin qof ba dhinacaas dhinaca shiirkoole ula qabsatay. Go'aanaa ka gaaray marka inaa habeen qof shiirkoole u qaado, si kastoo u labisan yahay oo dumar anaa go'aanaa ka gaaray. Iyo too kaloo inaa gabar soo giraysto kale oo maqaayad miya meel cunto lagu soo iibsanaya ina dhahday ee ku baxda.
Dhinaca kale ka sii baxday.
Dhinaca kale ka sii baxday. Marka Muqdisho walaa dad ay haysaatay maamule. Walaa haddii i fiirsanayso wejiga ee taqaantay iyo is hubto. Laba door waa cafiyaa, laba door miisaanka aqra la ii saaro maamule. Laba door micno ma leh, laakiin yada xaa leeyahay kabaana qaado. Waa laba door aad sharaftaan inay wejigaada iska hayaysid. Ma fiican. Biri kama ula soo aadi kartaa, caasimadda isla joognaa, caasimaddana waa la isku soo aadi karaa. Wejigaadana waa garanayaa. Kawaanto waa dhihi lahaa maamule.
Adii ku dhowaad waa ku dhawaa horta TV-ga Danan. Marka xigtana mooto adi waxaa wadaa ku dhowaad 2 sano iyo bar aa wadaa. Marka dhacdooyin la yaab wallaahi way jiraan, aad u fara badan yihiin, laakiin midba mid baa ka sii daran. Marka labadaas sano iyo bar intaa mooto ku jiro waxaa igu la yaab badneed. Hadda ka hora waxaa oday ka soo qaaday waddadan korontada xaggeeda muggaas ka imaanayso. Odayga marka waa heshiin, waxay dhahaan suuq weyn Hormuudda ku taala igeyne, lacaga ka sarfanaa, kadib suuqa igeyne, kadib mobile meesha ka gadanaa, lacagtaada waa ku siinaa. Bes odaygii adii Hormuuda keenay, cabbaaraa sugu, waa maqnaa, waa maqnaade, lacagtiisoo soo sarfaday. Bes waa soo dhaqaaqnay suuq weyn. Markaa imaano waxay dhahaan marka mobeelka iga ciladaysan, intaa mobeelka soo gadanaa isug. Odaygaana marka wax kaala dhuumanaya ma aaminsaneen, qof weyn oo ahay. Bes suuqiyoo galay odaygii, adii suuqi dhinacaas moo ka sii baxa ma ogaada, muddo ku 7 sac camal eed saacadda ilaa iyo 8 saca gaar. Waxaas dhahay sug. Bes mootadii ka soo degay, suuqii haddaaba dhex gale, dhinacaasaa waddo kale ka sii furan. Wallaahi odayga niyo lambarna ma ka qoro, ila qofkaana waxaas hadda kugu samaynaa ma ka aaminsaneenba, qof weyn oo ahay xoogaa. Marka waxaas dhahay odaygaan oday oo hadda adi dabin kugu samaynaa aanba haa ka suurooba maanaa is dhahay. Saas darteeda marka waxaa waa lacagtoo ila gooy.
Inuu ku hilmaamso lagama yaabo.
Hilmaha haddoo jira xitaa niyow ilaa 7 sac oo iga tagay, ilaa 8 sac sugaya maalintaas. Wallaahi saa u dhahay haddoo imaanaa, haddoo imaanaa, saa u dhahay waxaa waaye waa quursaday sida maalintaas. Marka qof hadda intaa galaa dhahay meesha haddaa ujeeda waa suga, laakiin haddaan ujeeda ma keelaya.
Lambar ka qorana.
Ha, ama lambar xitaa ma aaminaya, lambar wax lagaa qaban karin oo la dansan karo waa meelaa ku arkaysa ma lahan, ilaan lacag ma ku qaldin mogtaa. Marka lambar hadduu ku waro xitaa waa iska danaysan karaa. Marka waxaa meel oo qol ah u jeedo oo albaabkiisa hal dhinac leh hadduu yahay, qofka waa qaadaa. Meesha haddee hal albaab lahayn oo as dhihi karo meel suuqa laga dhex bixi karana maba qaadiba. Wallaahi odayaas waxaa dhihi lahaa adeerow, dad badan oo waxaa jiro oo yacni xooggooda oo dhacsanaya. Ugu yaraan adi haddaa odayta xitaa waxaa lagaa raba inaad dhahdid niyow ani miya waxba ma haysto ama wax ma awoodo, intaasaa ku siinaa, ama niya wax ma haystiya idhawey, xitaa qofka wax la gartay waaye. Laakiin qof oo shaqo u soo baxay, reer ama famil ka dambeeyo oo kugu tashanaya, inaad kala dhuumatid adoo qof weyn waa laga wanaagsan yahay.
Wiil aan habeen meel ka qaaday oo rabay in aniga oo maaragtay halka aniga aan lacag ka rabo, asiga rabay inuu aniga jeebkayga barto, laakiin taasna may soo suurtagelin. Ilaah ku mahadle. Wuxuu ahaa waxaan ka Ilaah markiis anoo meel taaganuu dhaafay, waa igu soo noqday. Wuxuu isiri macallinkan waa cawad, waa ka wadataa, laakiin dee waa kaxeeyey adigu meeluu geeyey. Wuxuu geeyey baalki maxaa la lahaa, isgoyska Jubba meel agteeda uu geeyey. Wiilaan sugayna oo dhahay. Marka wiilkii intaan sugayna wuxuu isku dayay taleefankii, yani taleefanka uu dhahay nambaraan ka garaacana ii dhiib taleefankii. Nambarkii marka u dhiibay, markaan u dhiibay wuxuu sameeyey nambarkii unta garaacay, wuxuu ku safgareeyey 192. 192 markuu ku safgareeyey, waxaa dhacday inuu yani taleefankan dafka yidhi aniga waa ka qaaday taleefanka, si yar taleefanka waa ka qaaday. Markaan ka qaaday wuxuu soo sameeyey message oo diyaarsanaay oo baalka soo diyaariyey ayuu qaab lacag ahaan igu soo diray, lacag $60 ah oo message boona oo baalka beena ayuu ii soo diray. Wuxuu yidhi lacagta sii hay camal. Marka aniga intuu soo diraayo waxaan dhan soo diyaarinaya, anina waa ka baxsanaya. 192 qabtay oo inta nambarada ka tagtagay 192dii ay soo baxday, nambarkiisu ku safgareeyey 192dii isla iyadu waa daleedaba ilaa magac meesha qaybta magac laga rabay 192 ku safgareeyey, waa nambarka Hormuud. Markuu dale ani markaa ani daleeday, yani waxaa ii soo baxday nambarkiisa oo waaweyna kor soo fuulay, message-kii sidiisa oo waxba u qarsoonayn. Waxaa yidhi nima noocaana tahay macnaha. Markaas wuxuu yidhi Niyo markaan dhex soo maraynaan laftigeyga inaan lagu gaadi karin markaasaa kaa sheekey. Aniga marka wuxuu yidhi, yani intaan sii soconay oo war xoogaa sheekadu waa kusoo kala booday, intaan waddada sii soconay ayuu iiga sheekeeyey macnaha inuu xafiiska madaxweynaha ka shaqeeyo oo nin maanta madaxweynaha uu soo dul istaagay oo yar shaqada ku kontaroolaya macnaha.
Adiga filan beeno ku dhiibay.
Haa, marka annaga waa mar horaan ka dulbaxay, waxaan idhi anigu waa mahadsantahay horta hore. Maadaama aad madaxweynaha xafiiska madaxtooyada aad maanta madaxweynaha adoo shaqeynayo madaxweynaha kusoo hor istaagay, baalka kusoo dul istaagay, baalka aad ugu mahadsantahay iri. Xilligaas waxaa madaxweynaha waddanka, madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Adiga alurta markaa sheekada ku fahmay wuxuu sameeyey, nin waxaan idhi horta ani kugu leeyahay si to waa kaa fashilantay, midda ani aan kugu leeyahay haddaa isiisa ka war. Wuxuu yidhi niyow aniga waxba mahayo, haad mahayo. Taleefon niclaa wato ii soo dhiibay. Taleefonkii markuu ii soo dhiibay oo lacag wixii ku jiro kala bax, haddii kale waxba mahayo, xariif haddaa tahay fasax. Yacni ninka aniga markaas inuu igu dayay nin tilmaantiisa le intay iga tilmaamay yidhi ninkaas aniga waa gaado yidhi lacag $60 iga shubtay. Walaa horta dhalinyarada waxaan kala dardaarmayaa marka hore foojignaan baasha kuwada. Aniga dadka Soomaaliya waxaan ku aragtay foojignaan yaro. Meel waxaad arkaysaa tuugada ay shabshab tahay oo khatarteeda ay badan tahay. Dad haddana waxaad arkaysaa mararka qaar ku dayacan oo meel isbuuc intaasoo mobeel lagu dhacaa. Waxaan arkay gabar subax alasi 12-ka mobeel la taagan, mobeelkeeda marka iga qaatay dhowsa, iga qaatay, iga qaatay. Horta foojignaan hala sameeyo, hala foojignaado. Waxa aa qaadaysiina iska fiiriya iyo marka hore iska kontaroola.
Dhacdooyinkan ayaa sannadihii u dambeeyey waxa ay la kulmayeen wadayaasha mootobajaajlayaasha, kuwaasoo intooda badan qaarna lacag lagala dhuunto, qaar kalena inta been loo sheegaba qarashkii markaasi maalinkii ay shaqaysteen laga dhaco. Cabdulaahi Yare, Danan TV, waddada Maka Almukarama, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diray Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.